Dhexda ka jooga Xamar, diyaarad ku aad amba duul, anugu weligay waa ku dila.
Sideen rabnaa inaan ummad jirta kusii ahaano iyadoo qaarkeen ay u sacbatumayaan ninkan iyo kuwa isaga la mid ah, laakiin ay kasii jeedaan wiilkan soo socda iyo kuwa isaga la midka ah ee dhiiran?
Meeshaan macawisley iska horsidaa soo doonnay, waana howlgalka bilaabi rabnaa magaalada tuulada.
Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xaalad dhab oo xilligan taagan, islamarkaana u baahan ka jawaabis degdeg ah. Haddii maalmo indhaha laga sii qabsadana sababi karaysa in isku socodka qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya uu go'o, meelaha qaarna dhibaatooyin ay ka dhacaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan idan muuqanaya oo da'aadda afartameeyada aanan ka yareen waxa uu ku guudinayaa in qof ka soo jeeda Hiiraan, si gaar ah beeshii dhawaan askarta looga dilay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolkaas Shabeellada Dhexe, aysan xilligan mari karin dhulkaasi dhowaan mashaqada ay ka dhacday. Xataa Muqdisho inta wado ee laga galo dhinaca dhulka aysan midna mari karin, keliya ay ku mari karaan dhanka diyaaradaha. Ila dhegeyso.
Haa, Xawaadlow, Xawaadlow, maad xanaaqdaye minaad qaylisaba, maad qoosasho. Haa, waxaan kuu fadhaa uun, waxaan kuu fadhaa uun, haa, dariiqi.
Inkastoo hadalkan aan aaminsanahay in in badan aan lala qabin, haddana waxaa jira kuwo innaga inaga tirsan oo ninkan iyo kuwo lamid ah u sacbatumaya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sideen kusii ahaan karnaa bulsho wada jirta oo 2025 dunida saaran? Dhinaca kalena markaan aynu eegno wiilkan da'aadda labaatameeyada aanan gaarin, halka uu ka hadlayo ma ahan maanta ee waa berri. Waa nin aragti fog leh, weliba aad u da'yar, dhiirnaan badan ay ka muuqanaysa. Isaguna ila eg.
Maanta waxaan ku sugannahay Qowl ciidan. Meeshaan macawisley iska horsidaa soo doonnay, waana howlgalka bilaabi rabnaa magaalada tuulada Tishaanto ilaa iyo halgan ilaa Buuli ku taala isku xiri rabnaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka.
Waxaa muuqanaysa kala duwanaansho aad u sarreysa ninkan 40 jirka ah oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, habka uu u dhaqmayo ee uu doonayo in xilligan uu bulshada wax kusoo gaarsiiyo, iyo wiilkan yar oo u sheegaya bulshadiisa inay u midoobaan la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeesto. Hamigiisu waxa uu yahay in dhul hadda gacanta Al-Shabaab ku jira isaga iyo kuwo lamid ay ka saaraan, sidoo kalena nabad lagu wada noolaado. Haddaba adiga muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtida faalmasin.
Haye, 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 waa galabta iyo galab kale. Haa, Xawaadlow, Xawaadlow, maad xanaaqdaye minaad qaylisaba, maad qoosasho. Haa, waxaan kuu fadhaa uun, waxaan kuu fadhaa uun, haa, dariiqi afar dejidee soo gasha Xamar, anaa dhexda ka jooga Xamar, diyaarad ku aad amba duul, anugu weligay waa ku dilaa.